Inankaa yar ma kafaalo qaadaya inuu caawa sii daayo, uu hooyadii mataqaanaa si xorriyada ugu tago?
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa marunba in madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi xabsiga laga sii daayey. Hadda halkee ayuu joogaa Bilaal? Goormee ayuu imaanayaa Muqdisho? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inuu aqbalay codsiyada ah in la sii daayo Bilaal Bulshaawi oo ah wiil caan ka ah barta TikTok, kaas oo ku xiran magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo bilad sharaf lagu guddoonsiinayay duuliyo hore Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo la sheegay inuu diiday in diyaarad uu waday ay duqayso Hargeysa sanadkii 1988-dii, ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay sii daayaan wiilkaasi. Gabar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa tiri: "Waxaa magaalada Hargeysa ku xiran wiil uu adeer u yahay duuliye Axmed Dheere, wuxuuna u xiran yahay koob shaaxi oo lagu xardhay calanka Soomaaliya uu ku dhex abay gudaha magaalada Hargeysa."
Soo jeedin baan caawa halkan uga halka fadhi. Hargeysa waxaa ku xidhan inan yar oo uu adeer yahay Axmed Dheere oo hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay calanka Soomaaliya. Dhammaantood dhalinyaradu way ka warhayaan baan u malaynaya. Abaal weyn noo gashay, annagana badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. Yaro inamada yaryare halka fadhiyo laaleeg inuu Hargeysa ku xidhan yahay muddo 2 bilooda oo ugu xidhan yahay shaah kafe iyo badcabto calanka Soomaaliya leh. Waxaan madaxdeyda sharafta la ka codsanayaa, dee kaasiba waa adeerkii, adeerkii baa annagana badbaadiyey. Idinkuna maanta inankaa yar ee hooyadii Xamar ka soo ooyeyso ee tiri agoon weeyaan ay soo ooyday, inaad fadliga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waana mahad.
Wasiirka oo isagana munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu aqbalay codsiyada loo soo jeediyey, ayna arrinta wiilka tilaabo ka qaadi doonaan.
Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa.
Qoyska Bilaal Bulshaawi ayaa horay waxa ay u codsadeen in loo soo daayo wiilkooda. Bilaal Bulshaawi oo loo yaqaano madaxweynaha TikTok ayaa bishii lasoo dhaafay lagu xiray Hargeysa. Booliska ayaa sheegay in Bilaal loo xiray muuqaal uu iskaga duubay isaga oo shaax ku midabaysan calanka Soomaaliya ku cabaya maqaayad ku taala Hargeysa. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in ay weli ciidanka sirdoonka Somaliland ay ku doodayaan inuu Bilaal Bulshaawi uu yahay jaajuus ay soo dirsatay Koonfur, kana soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Yeelkeedee, duuliye Axmed Dheere ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduu ku soo deyn lahaa wiilka uu adeerka u yahay ee Bilaal Bulshaawi, isaga oo madaxweyne Muuse Biixi ka codsaday inuu madaxiisa ku sii daayo wiilkan yar ee uu adeerka u yahay. Walow madaxweyne Muuse Biixi uusan weli saxiixin warqadii lagu sii deyn lahaa Bilaal Bulshaawi, haddana weli waxaa socda kulamo gaargaar ah oo loogu hadlayo sidii xurnimadiisa uu u heli lahaa Bilaal Bulshaawi.
Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Haddaba daawade, arrinta Bilaal Bulshaawi maalmaha soo aadan laba midkood ayay noqon kartaa. Waa midda koowaadee inuu xurnimadiisa helo, amba maxkamad inta la soo saaro dhowr sano xabsi xaqdaro ah lagu xukumo. Haddaba daawadayaal, aan u wada duceyno walaalkeen Bilaal Bulshaawi inuu xurnimadiisa helo. Wixii warara ee kusoo kordha kiiska Bilaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaada ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kusoo garaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.